Hirshabeelle nimaan wax baranna waa aragtay, nin wax bartana waa aragtay, welina isbeddel kama jiro. Kilxigeenada, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, bahda saxaafadda, mar iyo mar labaad, mar saddexaad, waxaan idinku soo dhoweynayaa xafladdan heerka sare loo soo agaasimay. Waxaa laga yaabaa cid kastoo halkan timaaday cawada waxaa laga hadlay qorshe mahadcelin ah dhinac kasta ah. Qorshaha ku saabsiisan soo dhoweynta musharaxa garyaqaan Maxamed Cabdiqaadir ka sukow, waxaan rabaa in si gaar ugu mahadceliyo tiimkii dhallinyaradii juhdi iyo dadaal ku bixiyeen in xafladdan cawada sidaan u qurux badnaato. Waxaa laga yaabaa in habeenno badan dhafar iyo wakhti soo geliyeen. Waxaan idin leeyahay waa mahadsan tihiin juhdi iyo wakhtigaa bixiseen dartiis. Haddii aan u soo noqdo munaasabadda halkan cawada loo wada taagan yahay ee dhammaan ciroole iyo caami iyo culimo iyo dhaqan iyo siyaasiyiin iyo wasiiro iyo xildhibaano loo wada joogo, ma u malaynaysaa in ay tahay wax yar? Muhiimaddu waa may. Waxaan halkaa u wada taagannahay, garabkiisa nahay aqoon-yahan garyaqaan Waas Maxamed Cabdiqaadir. Waxaan rajaynayaa maxfalka halkaan ku fadhino iyo mashxaradda iyo sacabka in xoogaa liito. Hal mar musharax madaxweynaha sacab iyo soo dhaweyn aan ku soo dhaweyna horta. Ka dhalinyaro ahaan cawada dhan waxaa laga hadlayay doorkiisii, waxqabadkiisii, waxaasoo dhan. Aniga waxaan ka soo shaqeeyey Hirshabeelle muddo 3 sana ah. Asagana sidoo kale meeshaan isku baranoon iskan horreysay waxay ahayd gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne, isagoo uu adeego bulsho ah ka shaqaynaya bahda garsoorka ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Intaan ka markhaati ah cawada waa nin ka soo baxay bosishinkii iyo booskii loogu talagalay. Saa darteed sidoo kale inta xildhibaanka ahaana waa intaa. Maxamed wuxuu cawada tusaale u yahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Ogaada, Maxamed Cabdiqaadir ma wada qaadanay reer Hirshabeelle? Ninka annagu waa qaadanay, idinkuna ma nala qaadateen? War ma nala qaadateen? Mudane madaxweyne, soo dhowow. Waxaan rajaynaynaa insha Allah Hirshabeelle nimaan wax baranna waa aragtay, nin wax bartana waa aragtay, welina isbeddel kama jiro. Waxaan rabnaa sanadkan sanadkii isbeddelka inuu yahay li'ayi dhallinyarada darteed. Sanadkan dhallinyarada aan tijaabino, maadaamay yihiin 70% wax ka badan dhallinyarada Soomaaliyeed, fursaday u tahay insha Allah. Fursaddaas yaanan beeldarayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.